Deeqdan gargaarka oo ka timid xarunta gargaarka bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, islamarkaana ka mid ah deeqo hay-adda Tadaamun ay gaarsiinayso dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab ee gobolka Mudug, ayaa la gaarsiiyey 700 oo qoys oo ku nool deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Maxamed Axmed Xasan oo ku hadlay magaca hay-adda Tadaamun ayaana ka warbixiya deeqdan.
Raashinkan wuxuu naga soo gaaray xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada Boqor Salmaan, waxaana fulinaysaa hay-adda Tadaamun oo iyada wakiil uga ah fulinta hawshan. Raashinka waxaa loogu talagalay dadkaas tabaalaysan oo ama abaaraha ha noqoto, sida danyarta ha noqoto, dadka curyaanka ha noqoto iyo waayeelka, dadka ugu liita bulshada ayaa loogu talagalay.
Cabdi Beyle, agaasimaha waaxda gargaarka ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Galmudug, ayaa isna sheegay in ka wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan in deeqaha la gaarsiiyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta, tanina ay qayb ka tahay deeqo la gaarsiin doono dhammaan deegaanada helay neecawda dowladnimada.
Waxaan maanta halkan u joognaa munaasabad la xiriirta raashin ay ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan mu'asasada Boqor Salmaan, islamarkaasna ay wakiil uga yihiin oo ay fulinayaan mu'asasada ama hay-adda Tadaamun oo wakiil uga ah raashinkaas inuu soo gaaro deegaanada Galmudug. Raashinkaas oo ahaa ilaa iyo 4900, islamarkaasna 2000 oo u horreeyey maantay iyo shalay qaybinteedu ay ka socotay degmada Bacaadweyne, degmada Camaara. Raashinkaas oo ay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug ay runtii dadaal dheeriya ku bixisay, iyadoo la kaashanayso dowladda Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye iyo wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Cismaan Xaaji ayaa sheegay in deeqdani ay tahay tii u horreysay ee lasoo gaarsiiyo qoysaska ku nool Camaara, ayna tahay mid ku timid howlgallada sifaynta khawaarijta iyo helitaanka neecawda dowladnimo.
Shalay in wax laydinka qaada mooyaane wax laydima keenin, in adinka wax laydinka qaada mooye adinka wax laydima keenin, laakiin dowladdu adinka waxbay idin soo gaarsiinaysaa, amnigiinni bay ka shaqaynaysaa. Markii amnigiinni ka shaqaysana noloshiinni bay ka shaqaynaysaa. Sidii noloshiinni baa laga warqabahayaa, waa ujeedaan. Maanta raashin baa laydiin keenay, berri wax kale oo badan baa waddada ku soo jira. Marka dowladnimadaa leh waxa noocaasa. Marka waxaa la rabaa dhammaantaya inaannu isku garabsanno oo isku garab istaagno dowladnimada.
Inay raashinkan dowladda Sacuudiga ay noogu deeqday, weliba Boqor Salmaan iyo tiimkiisa iyo Tadaamun oo fulinaysaba, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Dowladnimo iyo dulmina isku mid ma noqonayaan. Dowladnimada ogaada, waxaa laydinkaga baahan inaad idinka difaacataan, ilaashataan, dowladnimadana aad ka shaqaysaan, u adeegtaan, ka adeegtaan. Dadkan waxay heli doonaan insha Allah horumar, waxay heli doonaan barwaaqo, waxay u gudbi doonaan runtii nolol.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.